Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Arteta oo lagu eedeynaya bandhig xumadii Victor Gyokeres inuu isagu ka dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Jamie Carragher oo kasoo horjeedo in Liverpool 150 milyan ay kasoo bixda Alexander Isak, sababtu maxay tahay, waa kula wadaagi doonaa. Carlos Baleba iyo Manchester United halkay wax marsiinayaan? Heshiiskii Sesko iyo United halkuu marayaa? Wax badanaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, inta muuqaalkaygu socdo. Balse marka hore hadaa YouTube ku custaa, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantii, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba saaxiibayaal, faahfaahinta warkeena agudagal leh, arrintii Baleba maxaa ka soo kordhay? Bal marka hore aa ku hormara, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wadaxaajood la furtay, sidaa ogeedeen xalay, wakiilada xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Inkastoo Brighton agaasinkeeda waraysi laga qaaday xalay uu ku sheegay inaysan jirin koox la soo xiriirtay, Man United aysan la soo xiriirin, balse ciyaartooydoodu inta badan yihiin kuwa interest leh oo kooxuhu ay jecel yihiin inay qaataan. Marka wuxuu dhahay weli Manchester United nooma aysan imaanin, laakiin waan arkaynaa hadday noo imaado. Sidoo kale wuxuu sheegay Baleba inuu safkoodu muhiim u yahay, aysan doonaynin inay iibiyaan, balse waxaan waa football dha, wax walba waa ay dhici karaan, saaxiibayaal. Haddaba Manchester United maba aysan aadin dhanka Brighton oo wakiila iyo waxay u dirsatay kooxda ciyaaryahankan Baleba lagu magacaabo, iyagoona marka hore rabaan xidigan inay decisionkiisa ogaadaan, kadib markii uu ku qancaa inuu Manchester imaadana uu pressure ku saaro kooxdiisa inay iibiyaan, markaasna sheekadu sidaa noqoto, saaxiibayaal. Marka Manchester United Baleba waxay u aragtaa dream targetkooda qadka dhexe. Macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim ayaana taageero weyn u ah, isaga ayaana dalbanaya in loo keeno si qadka dhexe oo ugu xoojiyo, saaxiibayaal, maalmaha suuqa ka dhiman. Haddaba Baleba waxaa la sugayaa iyo Manchester United wadaxaajoodka u socdo kow marka hore meesha uu kusoo dhammaado. Dhankaa markii oo ka imaato dhankaasi weliba dhibaato badan kama taagnaa laleeyahay, oo xidigan isaguba albaabada kama xiran. Manchester United diyaar ayuu yahay inuu soo aado, sida Fabrizio Romano uu warinaya, saaxiibayaal. Laakiin dhibaatadu waa club to club markay sheekadu tagto. Brighton ilaa la macaamilin aad u adagtahay, sida ogtiin, waxayna haatan kusii qiimeynayaanba ninkan lacago 100 milyana, 90 milyan ugu yaraan iyo 10 milyan oo add-ons ah. Adugu 90 kasoo degi mayno, haddii lasoo yaacana 80 baashu dhaafi mee xisaab ay taagan tahay. Halka Manchester United xiddigan ay ku qiimeynaysaa laleeyahay ugu badnaan 70 milyan inay u quuri karaan, saaxiibyaal. Waa 21 jir dhalinyaro ah, qadka dhexe Premier League wacdaro ka dhiga, saaxiibyaal. I think laba season oo kaliya inuu joogo, waana ninkii bedelay booskii Caicedo. Sidoo kale kooxda Lille ayuu ka imaaday, saaxiibyaal, oo horey halkaasi Leny Yoro iskala ciyaarayeen. Marka xidigan arrimihiisa waa ay socdaan, update-yaa kasoo kordhi doona, saaxiibyaal, saacadaha soo socdo, isha ha lagu haayo. Sidoo kale intaanan Gyokeres sheekadiisa u gelin, israaciya Sesko. Sesko maxaa kasoo kordha, saaxiibyaal? Fabrizio sida uu warinayo, maanta waa maalintii la gabagabay lahay heshiiska Benjamin Sesko. Manchester United waxay rabtaa maanta oo Khamiisa in sheekada dhan laga dhigo labada koox dhacdhac, ninkaana diyaaradiisa loo booking gareeyo, green lightkan ay siiso inuu caafimaadka maro beri oo Jimco ah xerada Carrington inuu caafimaad ku maro Jimco oo beriyana. Sidoo kale Carrington waxaa jirta waa la xarig jarayaa ayadii, qalabkii wixii dhan waa la bedelay, waa la kala kiciyey xeradii Carrington ahayd. Marka xeradaas cusub ee beri la xarig jarayo waxaa la rabaa ninku inuu qeybtiisa tijaabada caafimaad kaga maro maalinka Sabdiga ah kulanka saaxiibtinimo ee Manchester United la ciyaaraysa Fiorentina, kaas oo ka dhici doono Old Traffordna garoonka lagu soo bandhigo Benjamin Sesko, taasoo ka dhigaysa inuu asbuuc dhammaystiran heli karo inuu tababar buuxa la qaato kooxdiisa. Kadibna wiigga xiga Premier League ayaa toos u furmi doona, saaxiibayaal, oo kooxda kubadda cagta Manchester United iskugu diyaarinaysa gamekooda ugu horreyn inay Arsenal la ciyaaraan. Marka Sesko sida ay United diyaarisa waa sidaa, balse waa haddii ay lacaga isku fahmaan. RB Leipzig iyo Manchester Unitedna inay gabagabeeyaan saacadaha soo socdo ayaa lagu rajo weyn yahay, saaxiibayaal. Habeensanin marka barnaamijkiiga markuu kusoo gaaro ama xilliga uu kusoo gaarayaba ayadoo la leeyahay "Here we go" haddaa aragtid, habeensanin. Macnaha sheekadu faraha lagula jiraa, almost dhan waa sheekadu gabagabay maraysaa, saaxiibayaal. Intaa markaan ka tago, Isaaq oo ninkii garagara ku dheganaa xitaa waa tegaynaaye. Waxa ugu weyn waxay tahay, saaxiibayaal, ciyaartii xalay Arsenal ee ciyaartay mar kale habeen fashil ah ayuu qaatay weeraryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Victor Gyokeres xalay bandhig fiican ma uusan helin, gool iskuma dayin, ma dhalin, ma caawin, laba game oo xiriir uu ciyaaro, saaxiibayaal. Balse aniga eedda isaga dusha ka saari maayo. Sidoo kale taageerayaasha Arsenalna waa ay qabaan maanta oo aad baa baraha bulshada ay uga qaylinayaan, iyagoo eedda dusha ka saaraya ninkii Arteta ahaa. Arteta ayaa ninkan la raba fashil, waa ciwaanada ugu waaweyn ee maanta jira, saaxiibayaal. Sababtu maxay tahay? Ninkan sidaa ogtihiin kulankii hore ee Tottenham uu keenayey xilli ciyaarta dhammaad ah ayuu keenay, saaxiibayaal, oo Tottenham boxkeeda gashay, wax weyn ma qaban karin inkastoo lagu wada maadeystay. Laakiin horaa idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay.
Yaa waxaan lagu qiimeya ninkaana training badan hore muusan usoo qaadanin, balse ciyaartii xalay ciyaarta wuu kusoo bilowda Victor Gyokeres. Haba kusoo bilowda, ma xumee. Xaasidnimada ugu weyn oo Arteta ninka ku sameeyey waxay ahayd khadkii dhexe. Ma aaminaysaa saddexdiisii ciyaaryahan ee line upka loogu talagalay inay ciyaarto kooxda kulligood benchigu ka dhigay? Yaa wax u abuuraya marka ninka? Martin Odegaard benchigu ku aruuriyey, Declan Rice iyo Zubimendi waa saddex nin loo arkay inay qadka dhex ciyaari doonaan. Saddexda ayaga back upka u ah ayuu soo safa, saaxiib yaal. Mikel Merino oo isagii Gyokeres oo kale raba inuu gool dhaliyo, ma goolba inuu ku siiya ma sugaysid. Norgaard ninkaas waa saxiix fiican, sababtoo ah waa Arteta type. Isagaa goolka keliya open play kooxda dhalisay koorna ku dhaliyay, saaxiib yaal. Ninka kalena waa wiilka yarka ahay ee hadda tan heshiiska laga seex, ballantan laga qaaday inuu la ciyaarsiinayo. Ballantii marka pre-seasonka lagu sii cabsiinaya, ma ogi liiga markii la gaaro. Marka labada garabna Martinelli iyo Saka, ninkaan fursado kumaysa crossin. Ninkan waa weeraryahan, waa in banooniga lasoo gaarsiiyaa oo la quudiyaa. Marka xoogaa waxaa ii soo baxda ani markaan arkay Arteta ninkan imaanshihiisu kuma uusan qanacsaneen. Arteta choicekiisa koowaad waxa uu ahaa ninka haatan Manchester kusii socdo ee lagu magacaabo Benjamin Sesko, sababtoo ah ninkaas waa nin aad u dheer, taller ah, kubadahan set pieceska hadda Norgaard oo kale xalay waa aragteen teesada meeshuu ka dhaliyay. Alaabahaasoo kale rabaa inuu uga faa'iidaysto rag tiro badan oo madax dhalin kara inuu helo. Awal hal Gabriela la iska xiranayay, laakiin in la helo ciyaartooy fara badan oo madax laga xiran karin. Midda labaad, Sesko ciyaaryahan waxaa waaye kubadda ka qayb qaata. Dishotaha maba joogaba Sesko, sagaal ma taagnaado, banoonigow oo wax ka soo dhistaa. Like that oo kale waa sheekadii Havertz oo kale ayuu u baahnaa. Typically tacticadiisa saas kusoo bixis. Ninka loo keenayna typicalkaas ma aan horan wax badan waa idinkugu sheegay, saaxiibyaal. Ninkan waa nin u baahan in loo soo shaqeeyo. Waa old version nines schools alaabta la dhaho gaaladu ay dhahaan, waa sagaalyadii hore ee caalamiga ahaa, micnaha nambarka sagaalaad taagan ee dilaaga ah, finishingka bisle shaqadoodu ahayd. Marka xoogaa waxbaa jira. Marka Arteta ninka qalbiga u fur waa lagu keenay Seskihii aa rabtay Manchester oo kasii dhacooya. Marka somehow waa arkaynaa, saaxiibayaal, ninkii Victor Gyokeres ah xalay mar kale haddana garoonka saas dhibaatadaasa ku qabsatay. Another game aa jiro oo ciyaari doonaan Athletic Bilbao inay tahay umalaynaa. Mar kale aan fiiri doonaa xisnimada inay sii socoto, saaxiibayaal. Sidoo kale Martinelli iyo Saka rag wax caawin kara uma eko. Xaasidnimaa meesha ka jirta Arsenal ay ninka saaha laga dhaafo. Intaa ka gudbo, saaxiibayaal, Saska iyo Arsenal. Dhanka kale, ninkii Jamie Carragher ahaa waxa uu taagan yahay ka taageer ahaan aniga marnaba wuxuu dhahay kama bixiyeen 150 milyan ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Ma Mbappe soo iibsanoona dhaa? Waa maxay 150 milyan oo Isaaqa laga bixiy? Yani uma qalmo uu leeyahay 150 milyan. Sidoo kalena waxa uu dhahay macquul ma taho uu dhahay inaad ku qanacdid inaad weeraryahan ka soo bixisid 95 milyan, waa Ekitike ah, haddana mar labaad inta suuqa ku laabatid aad dhahdid uu dhahay weeraryahan karaa markay ugu yaraato 120 kale kasoo bixinaa. Markay u yaraato kii aa 80-ka ama 90-ka milyan ku dhawaad ka bixisane benchiguu fadhiisanaa inaad dhahdid oo back amuu noqonaa. How it possible? Sidee macquul ku noqonaysaa? Waa la gartay uu dhahay Isaaq waa ogaa targetka koowaad oo Liverpool ahaa, laakiin wuxuu dhahay waay ee marka horeba ninkaa iskaga dhaafi waay 90 ku khasaarinayaan ninkan 120 hadii kusoo qaadan lahayn kafay, laakiin strikeraan soo gatay 95 milyan ka bixiyey, haddana mar kalaan Isaaqaan 150 milyan ka bixinaa, Mbappe maa soo gadanoonaa dhaha. Aniga taa waa kasoo horjeeda, bal reer Liverpool kuma raacsan, waa ogahay, laakiin waa legendkiini hore. Wuxuu leeyahay qaabka suuqa ee Liverpool ugu jirto aniga kuma qanacsaniyuu leeyahay. Bal qaybta commentiga imaada, saaxiibyaal. Xoogaa somehow markii la fiiriyo ani xitaa ninka odayga qeyban kaga raacsana, sababtoo ah in weeraryahan laga soo bixiyo 95 milyan, kursiga keedka loo dhaadhiciyo, la yiraahdo nin kalaa Isaaqa 150 milyan laga soo bixina, haddana somehow ma ogi. Dad ay dhihi doono Isaaqa garabka kala fuulaa. Isaaq ma garaba? Waa striker. Wiilkan waa xagee waay? Waa striker. Garab uusan lahayn haddaa ku qasabtid positionkii saxdaa ma ah. Marka somehow Isaaq haddii waayaan Liverpool, qorshahooda xoog waxa uu yahay ninka lagu magacaabo Bradley Barcola. Markaas heshiis fiicanaa sameyseenaan qabaa, sababtoo ah hadda garabay baahay u qabtaa Liverpool, sababtoo ah hal garab oo keliya usoo haray waana ninka Hollandeeska. Hadduu dhaawacmo Liverpool foul ku jirtaa. Sagaalkana ninkaana ku jira keliya Ekitike. Suuqa Liverpool sibaa wax uga qaldanaan, I don't know, saaxiib yaal. Haddaba saaxiib yaal, qodobadaas kugu xiisaha badnaa ee maanta arrimaha ciyaaraha taagan ahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaa. Aad baa mahadsantiin.